Xasan Guure Jaamac, gudoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland, ayaa ka warramay dacwaday ka gudbiyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo lagu eedeynaya inay musuq maasuq ku kaceen, hanti badan oo qarankani leeyahayna ay luunsadeen. Guure ayaa ka dareen celiyey wakhtiga iskugu dambeysay madaxweyne Silaanyo, dhaawacii loo geystay xildhibaan Xasan Xawaale Caynaan iyo xaaladda uu maanta dalku marayo.
Siciid Axmed waa xubin ka tirsan madasha oo aasaasiyaasha uu ka mid yahay. Hawshaa uu qabtayna annaga u diray, madasha ayuu ku matelaa. Annagu dalka maanaan ashkateynin, ashkhaas baanu ashkateynin, ashkhaas aanu qabno inay hantida ummadda lunsadeen yaanu anagu ashkateyn, aanu gudbin magacyadooda. Musuqmaasuq wuxuu ka mid yahay xuquuqda bani aadamka. Caalamka ayaa doorinaya. Waxaanu leenahay Afrika waxaa loo bartay inta lacag laga xado in baararka Yurub la dhigto, oo waynu wada ognahay dalal badan oo Afrika laga xaday. Waxalla waxaa hadda Afrika ka soo baxa nin madaxa inta iska qaato Yurub la tagoo dhigta. Ingiriiska waxaanu ku nidhi lacagtaa lanaga soo xaday idinka idiin soo gelaysaa raadkeedii, qoladii idinka idinka mid aana qaadanaysee noo qabta. Annagu qaban kara minoo gaari kara lacagta Yurub taala ma xaqiijin karno halkay taalo iyo raadkeeda ma heli karno, idinkaa raadkeeda heli kara noo qabtaan. Oo arrinta si international Somaliland arrinteeda ama international Somaliland arrinteeda si international adduunka loo gaarsiiyo cabashadeeda waxaa ugu badnaa Axmed Maxamed Maxamuud. International communitygu maanta waa kuwii shalay ta saaray Axmed Maxamed Maxamuud kursiga. Wuxuu odhan jireen Kulmiye markaan nahay, guddoomiyaha wuxuu odhan jiray Riyaale mucaawanada aasiisaan ka joojiya, hay-aduhu ha ka joojiyaan mucaawanadii siyaa odhan jiray. Waa dalka cunaqabateeya, anagu maanaan cunaqabateeya dalka. Dalka wixii la siinayay sidiisaa loo siiyo, maanaan taataaban. Waxaanu se taabanay tuug hadduu jiro wax naga socda noo qabta. Intaasaan haddii aanay waxaasi wax ka jirinna dal baa waxay kale hadda goor dictatorsku ama tuugku wuxuu ku marsoodaa dalkaa wax la yeelay, dalkaa isaga noqda, dalkaa wax la yeelay, dalka waxba lama yeelin, dalka waxbaa loo tiray in tuugga loo qabto, waxbaa loo tiray. Haddaanay jirin waxaas, Soomaalida waxay tidhahdaa layligu biyaha kashiisa ku jira ka didaa. Layligu, awrka layliga laydhaa biyaha kashiisa ku jira ayuu ka didaa. Haddaanay wax jirin maxaa wadadaysaa dowladda? Cidda gubanaysaa maxay uga gubanaysaa haddaanay waxna jirin? Macnaheedu waxa weeye way jirtaa. Berigii inta la xadal waa ogtihiin ilaa iyo maalinta madasha la aasaasay oo iminka 2 sanood laga joogo. Intaa waxaan nahay waar isu keen keeno shir qaran, shir aan isugu nimaadno ayaan nahay. War ummaddu isu ha isu timaado, ha wada hadasho oo xaaladdan inay ku jirtaa ka tashato ayaan nahay. Maalin maanan absine toddobaad aanan ka hadlin ma jiro, maalin aan ka hadlin dadka waxa buu idhahda hadalkiina waa batay. Marka maanaan hadal yarayne, cidda awoodda gacanta ku haysa midee daabkeeda haysa waa ciddaa saasaanu idha hala yeela ku dhaqmaysa.
Gudoomiye, xildhibaan Xasan Cawaalo ka tirsan golaha wakiilada, mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka madaxtooyada ayaa ku dhex garaacay madaxtooyada. Bal aragtiyada ku aadan saad u aragtaa?
Maxaa iga weydiinaysa? Wax ka qabta baan leedahay, yaa wax ka qabanaya? Waa xildhibaan waxa lagu garaacay madaxtooyada dhexdeedii, meel kale maaha. Haye, xagee amaana? Marka waxaan u aragnaa Xasanna abaalkii baa helay. Man caana dhaaliman sulida caleyhi bay rasuul. Ninka dulmiga u gargaara Ilahay soo ku sulida. Saaxiibka Ilaahay meel yeele dembigii u galabsaday baa ku dhacay. Kuwa dambe, qolada dambe guulwadaynaysaa ha ka fiirsato.
Gudoomiye Siilaanyo wakti badan baad soo wada qaadateen, goorma iskuukin dambeysay?
Waxay isugu dambeysay markaan kursiga saaray.
Waqtiga waqtigiis.
Waqtiga waqtigiisi.
Intaa wixii kadib waa xidho maydaan yeelan.
Waxaan idhaa annagu ma yeelan, isna ima yeelan. Hal ila habeen baan nin u geeyey, nin odaya ayaan habeen u geeyey. Habeenkan waxaan ku yidhi ninkan aan ku wadi, ninkiina waa ninkaa arrinkiisa wax ka qabo. Habeenkaasay guddoomsay.
Geesta kale waxa uu caddeeyey inaanay jirin cid madaxtinimada dalka ka xigta. Wakhtigii madaxweynaha Somalilandna waxa uu ku macneeyey mid dhammaaday. Dastuurka dalkan waxa uu ku sheegay in mid aan shaqaynin, isagoo ku soo halqabsaday wakhtiga golaha guurtidu ay xil ka hayaan oo uu ku sheegay mid muddo dhaafay.
Ilaa iyo halka u dambaysa kol haddii hanti dhowrkii halkan joogay waxba qaban waayey oo aynu ognahay, kol haddaynu ognahay musuqmaasuqu halku marayo, waxaynu ognahay musuqmaasuqu halka uu marayo, idinkama qarsoona. Waa ogtiin media, waa ogtiin shidaalada wax ka dhaca, waa ogtiin waraaqi baa la hayaa. Waxaanu haynaa, waxaanu soo bandhigi doonaa haddii loo baahdo, marka loo baahdo soo bandhigi doonaa, maxkamadaa keeni doonaa haddii loo baahdo, ma media u keeni doonaa. Weliba hadday isii wadaan mediaanu keeni doonaa warkaan hayno.
Guddoomiye, waxaa jirta Soomaalida waxa ku mahmaday jiidaan ku jiida oo gacmo daalis. Mid weydeen siyaabo kale aad ugu guurtaan arrimahan aad isqabsataan oo isdacweysaan oo wadamo shisheeye isu gudbisaan.
Waxay ahayd xeerka inaynu isku dhaqno inagu dastuur baynu lenahay. Waxaa ogtihiin dastuurkeenni inaanu shaqaynin. Golaha wakiilada imise sannadood bay maraya? 10 sannadood bay ku heshaa. Dastuurkuna waxu ahayd inay 5 sannadood joogaan. Guurtidu waa 20 intay maraysa, muddadooduna waxay ahayd 6 sannadood. Waa ogtihiin madaxtooyada waxay ka dhacaysaa 27-ka bishana ugu dambaysa. Weliba imika wuxuu ku jiraa, imika waxay ahayd inaynu jiraysano laba madaxweyne, mid la doortay oo aan weli jirsanin meesha iyo mid waktiga ka dhammaaday oo sii socda. Madaxweyne sii socda iyo madaxweyne soo socda, labadaasina maanta jiraan bay. Ma hayno madaxweyne soo socday, madaxweyne sii socda baynu haynaa maanta. Madaxweyne Siilaanyo maaha madaxweyne Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo maaha madaxweyne. Waxa weeyaan uu ku simaya muddadaasuu ku simaya 27-ka ka dhantaysnaa magarta. Wuxuu ku jiraa bishii uu ugu diyaar garoobiyey inuu kursiga tiriyo ku jiraa 26-ka Juun ilaa 27-ka Julaay. Waa muddadii ay ahayd inuu diyaar garoobo inuu xilka tiriyo. Waxaynu ognahay inuu ka dhamaanayo. Waxaynu ognahay hanti dhowrkeenu inaan wax qaban. Weli maynaan maqal qof mas-uula oo leeyahay waxbuu. Waxaynu ognahay inta ama Ingiriis laga dhisto ama Maraykan laga dhisto ama Hargeysa laga dhisto ama Dubay laga dhistay, guryaha laga dhistay baynu ognahay hantida. Waxaynu ognahay Hargeysa bay jiraan ciddii qaban lahayd dawaayada. Marka kii qaban lahaa isagii gala wixii cid qabata ma hayso. Marka Ilahay cadowga iyago cadow ku filan kaafiraaloola sida Islaamiga ku ducaysan jireen.